Horta xeerkan haddii la hagaajiyo isaga, waxa iyaguna hagaagi doonaa xeerarka kaleeto dhan ayaa iyaguna. Marka ko horta wuxuu si toos ula jaan qaadaya shareecada Islaamka iyo dhaqanka suuban ee Soomaalida ah ayuu la jaan qaadaya. Meeshaas waxa weeye waa sharci soomaaliyeysan oo dadka Soomaalida caqiidadoodii iyo diintoodii qayb ka ah. Wuxuu ka jawaabayaa dembiyada casriga ah. Dembiyada casriga waxaa lagu galaa internetka lagu galaa. Dembiye waxaa jira tahriiba oo xuduudaha ka tallaaba. Wuxuu ka jawaabayaa ka ganacsiga dadka oo waxaa la yirahda magafaha, uu runtii wax soo kordhay aan hore u jiri jirina, iyo dembiye kale ay galaan shirkadaha. Dembiyadaha shirkadaha ay galaan waxaa kamid ah shirkaduhu shaksiya qaanuuniya ayay leeyihiin oo ah in dembi lala tiigsan karo. Masalan, haddii warshad inta sameeyaan dad wasaqayso ama sun ay soo baxdo warshadaas oo dadku dhibaatooba, waa dembi. Dembiyadaasu marka shirkaduhu lala tiigsanayo oo dad maaragtay ama wax ay ayagu ay soo saareen, daawo ha noqoto, shirkadaas ay ku shaqaynaysa noqoto, dembiye lala tiigsanayo ayaa iyaguna runtii wuxuu yarayn doonaa culayska xabsiyada saaran, leanna wuxuu badinayaa, kordhinayaa ganaaxyada iyo magdhowga ayuu badinayaa. Yani waagi hore waxaa la dhihi jiray dembiyadu waxay u badnaayeen xarig iyo xabsi u badnaan jireen. Hadda standardka ama halbeega caalamiga waxa weye waxaa la badiyaa ganaaxyada iyo magdhowga qofkii wax laga galay in la magdhabo. Wuxuu la jaan qaadaya mabaadi'da caalamiga ah, dembiyada la xiriirta dembiyada dagaalka la yihahdo, war crimeska la yihahdo, xasuuqa oo dadka loo geysto, dembiyada ka dhanka ah bini aadanimada oo dhan, waxaas oo dhan ayuu la jaan qaadaya. Ugu dambeyn wuxuu kordhinayaa kalsoonida dadweynaha Soomaaliyeed ayuu kordhinayaa. Marka xeerkani runtii aad iyo aad uu muhiim u ahaa. Wuxuu muhiim u yahay garsoorayaashii, wuxuu muhiim u yahay qareenadii, wuxuu u yahay muwaadinkii, wuxuu u yahay dhibanihii, xataa wuxuu u yahay qofkii xataa dembiga laftigiisa lagu qabtay laftigiisa ayuu mataqaanaa u yahay daawo iyo xal.
Waay, wasiir, waxaa sheegtay qoridda sharciyaadkan wadajir wasaaradda waxaa ka caawiyey oo ay kala shaqeeyey culummo, qareeno, la taliyayaal dhanka sharciga iyo bahda garsoorka. Marka wadajirka noocaasa muxuu uga dhigan yahay bahda cadaaladda?
Wuxuu uga dhigan yahay horta xeerkan wuxuu xeerarka uga duwan yahay waa sida haddaba kuu sheegay, qolo walba bulshada Soomaaliyeed uga qayb qaadatay, waa mashruuc qaran, mashruuc ummadeed waaye. Macnaha juz'i maahan oo qayb gooniya maaragtay iskama lahan. Marka masalan kaba soo qaad ka qaybgalka culamadu waxay bixisay sharciyad diimeed bay bixisay. Garsooraha wuxuu xaqiijiyey hirgelin oo farsamo. Waxaa ula jeedaa waxaan camali ma yihiin wax practical ah oo maanta lagu shaqay karo, ila garsoorihi asaa ku shaqaynaya, soo ma? Waxaan marka inay camali yihiin waa inuu hubiyaa. Jaamacadu waxay hubiyeen aqoon cilmiyeed oo midda akademiga ah oo adduunyada ka jirta ayay hubiyeen. Waxaa la hubiyey falsafadda uu sharcigeenu ku shaqaynayo muxuu yahay, xeerkan uu ku shaqaynayo Soomaalida ciqaabta muxuu yahay. Xeerar oo dhan waxaa saldhig u ah falsafado. Marka falsafadiisu maxay tahayna waa hubinayay. Marka dhinacyadaas oo dhan ayaa runtii laga eegayey. Waxaan ugu muhiimsanay saan sheegayba inuu mashruuc qaran yahay.